Horta waan ku aragnay baraha mataqaanaa internetka waxyaaba ku saabsan hanjabaadda qolada Xuutiyiinta. Runtii inay runtahay inay beenta garan mayno, xitaa in la sameeye ma garanayno. Arrinkaas markuu yimaado ayuun baynu kaga jawaabi doonaa wixii hadal iyo ficilbaba ku habboon.
Laakiinse wax jira maaha oo ay dhici karto markaad dhinac la safateen aad ku tala gashaan. Waad ogtihiin xarumihii madaxtooyada Riyaad bay mararka qaarkood ay gantaale ku ridaan.
Waa khatar mar walba jirta mar dad xulafo ka mid noqoto, dhib iyo dheef baad kala kulmaysa.
Marka qodobada ma laga yaaba inaad dib ugu noqotaan qodobadaad sheegaysa imikaad u qorteen?
Runtii qodobo lagu noqonaya ma jirto, waxa weeye dhaqangelinta qodobadii lagu heshiiyey. Waxaa loo baahan yahay runtii dee in mar la wado inay isla jaan qaadaan dhismaha iyo diyaarinta, maxaan idhahdaa, saldhigga iyo samaynta iyo bilaabidda mashaariicdii lagu heshiiyey ay ka mid ahaayeen waddada iyo airportka iyo amuurihii kaleba.
Tii dekada Berbera lafahanteeda DP World ilaa haatan cabashooyin baa soo baxaya. Hataa sicir bararkan waxaa la leeyahay lacagta ay shilin Somaliland ku qaadaan markiiba suuqay geliyaan ay ka sarriftaan oo ay dabadeetana ay lacagta loo diraa dollar loogu diraa Dubay, xaggii shaqaalaha, xaggii kale dhismihii dekadii 400 mitir ahayd oo ilaa iyo haatan aan muuqan sanadna uu ka soo wareegay. Taa ka warayada lafahanteeda.
Kule dee marday meel hawl ka socoto cabasho laga waayi maayo. Runtii sicir bararka inay keeneen arkaas arrin jira runtii maaha. Xagga dhismaha dekedda insha Allahu sanadkan soo socday marka horeba qorshuu ahaa, marka kaasna waxaan rajeynaya si fiican inoogu bilowdo.